Maxamed Cabdinuur. Runtii waxaan Shabaabka ku biiray 2017 bishii labaad. Waxaan aad igu tashkiiliyey nin lagu magacaabo Axmed Cabdi Dinax, wuxuuna ii kaashaday in tashkiilinteeda nin leeyahay Yuusuf Cali Baas oo aan qaraabanahay deegaanka Saako. Waxaana u qaabilsanaa qaybta caafimaadka. Wada shaqeyn badan kadib waxaan usoo wareegay maktabka amniga. Maktabka amnigana waxaa lay soo wareejiyey runtii 2 sano ka hor. Runtii waxaana noqday ku-xigeenka, maxaan ku yihahdaa, ama naaibka Maxamed Cabdullaahi, ama ku-xigeenka ninka haysta gobolka Banaadir. Waxaa kaleeto jira qarax isagana lagu qarxiyey Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka dhacay Hotel Colow dhinaciisa, oo ninka isqarxiyay gaariga daaqadiisa uu ku dhegay. Runtii asigana waxaa lagu magacaabi jiray Calaya lagu magacaabay. Inta aan ka ogaa qaraxyada ka dhacday intaasay ahayd, walow ay jireen qaraxyo badan oo markaas ayagana diyaarintooda ay socotay. Qarax ka dhacay Ceergaabta oo lagu qarxiyey dadkii ergada ahaa gobolada waqooyi. Runtii qaraxaas waxaa isku qarxiyey nin lagu magacaabo Mulla ayaa isku qarxiyey. Mulla wuxuu ka tirsanaa, waxaa haystay nin lagu magacaabo, wuxuu hoostagay nin lagu magacaabo, maxaan ku yidhahdaa, Garweyne, oo markaa haystay ama amniyaadka markaas ninkan istishaadiyada ku qornaa. Intaa kadib runtii waxaa haddana bilowday abaabul lagu abaabulayo in lagu qaarijiyo xildhibaan Aamin Maxamed Cabdi. Runtii Aamino dadka shaqada fulinayay wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Cabdishakuur, wuxuuna ahaa ninka ku xigo amniyaadka gobolka ayuu ahaa. Waxaa ka sarreeyay nin lagu magacaabo Cabdullaahi Dheere. Runtii waxaan ku kulannay Cabdishakuur Raxsin Xaaji Qurow gurigiisa gadaashiisa. Waxaan aad uga wada hadalnay arrinta Lamagalaay ama qadiyadda Lamagalaay. Runtii waxaan isla garanay arrintaa in si hufan loo galo. Waxyaabaha uu ii sheegay waxaa ka mid ah in Aamino, xildhibaan Aamino, uu ii sheegay in uu yidhi waxaa jira heshiis aan anagu hore wada gaarnay, heshiiskaas ayay nooga baxday, marka taasaa sababta inaan qaarijino. Runtii waxaa bilowday marka qaabkii loo fulin lahaa qaarijinteeda. Runtii ninka horta gudaha galo isqarxiyay, xildhibaanka isku qarxiyay, wuxuu ahaa Gaaljecel. Waxaa lagu magacaabay Cabdullaahi ayaa lagu magacaabay. Waa ninka isku qarxiyay xildhibaanada dile.
Xaalku wuxuu marayaa allow sahal. Haddaad aragtay dhakhtarkii dhannaa ee dadkii dabiibayay oo isku bedelay in isaga mataqaanaa uu noqdo qofka dadka isku qarxinayo, isla markaana abaabulaya qaraxyo waaweyn. Haddaba barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa dhakhtar horey aan u sheegnay oo la yidhaha Dhakhtar Fanax. Yaa waxaa muuqaalkiisii soo helay Gaylan Media oo barta bulshada la wadaagay, oo uu ku sheegay ninkaas isaga ah qaraxyadii uu fuliyey oo ay ka mid yihiin qaraxii lagu dilay xildhibaanad Aamina iyo weliba shirqoolkii loo dhigay Ikraan Tahliil in qayb uu ka ahaa. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doona Faragod oo si weyn oo la socday. Faragod, soo dhawow. Muxuu ahaa dhakhtarkan dilaaga ah ee maanta mataqaanaa baraha bulshada si weyn u haysto, horeyna aan ooga hadalnay in Mahad Salaad uu diiday in waraysiga Gungaar in laga qaado?
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waa arrin fajac iyo amakaag leh. Waa dhakhtarkii dilaaga ahaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Nuur Jirow. Wuxuu ku magac dheer yahay Doctor Fanax ayuu ku magac dheer yahay. Ninkan wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab 2017-kii.
Soo asaga sheegtay.
Siduu asaga sheegtay weeye. 2017-kii markuu ku biiray, waxay u arkeen kooxda Al-Shabaab ninkanu nin aqoon leh oo weliba arrimaha la doonayo maskax fura, arrimaha la doonaya si aad uga soo bixi kara, siduu ku qiranayaba. Waxaa ninka loo diyaariyey jaamacad dibadda ah oo weliba dhakhtarnimo ah. Arrintaasi kooxda Al-Shabaab waxay qorsheeyeen, Bidhaanow, in ninkan maadaamuu nin maskax furan yahay in uu u soo barto qeybta caafimaadka. Dhakhtar buuxuu soo noqday ninkan. Waddanka gudihiisii buu dib ugu soo noqday. Markuu waddanka gudihiisii dib ugu soo noqday ninkan, muddo ayuu ku dhex jiray qeybta dhakhtarnimada ee daaweynta ee, maxaan ku dhaha, kooxaha Al-Shabaab. Laakiin isla markiiba, sida la sheegahayo, wax badan kama soo wareeganin markii loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka ama waxaa la yidhahdo waali ku-xigeenka ama naa'ibka afka Carabiga waxaa lagu yidhahdo Ee amniga gobolka Banaadir.
amniga gobolka Banaadir.
Waa qeybta u qaabilsan kiisaska khaarijinta iyo dilalka qorshaysan ee ka dhacaya gobolka Banaadir, inkasta oo laftigeeda uu waagii dambe uu noqon doono ninka qorsheeyey kiisas badan oo ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Arrinta la yaab kale ee marka hore bal dadka uu laayay iyo qaraxyada uu geystay inta aanan ka hadlin, waxyaabaha muhiimkaen raba inaan ma garanaysa aan sheego waxaa weeyaan, dhowaan Qaraxi ka dhici jiray magaalada Beledweyne ayaa kiiskiisu soo baxay. Kadibna waxaa isla markiiba daboolay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Hay-addaasu marka ay dabooshay, weliba waxaa si gaara u diiday Mahad Salaad oo diiday in kiiska ninkan oo weliba muuqaal laga duubay, muuqaal baa laga duubay in baraha bulshada iyo ma garanaysaa hay-adda NISA in la baahiyo waa uu diiday.
Oo barnaamijka Gaar lagu baahiyo.
Oo barnaamijka baraha bulshada lagu baahiyo.
Laakiin wuu baabi'iyey cadeymahaas oo dhan.
Laakiin arrimihii ugu yaabka badan waxaa ka mid ah in cadaymihii ninkan uu ku qarinaya dhammaanba shirqoladii ka dhacay gobolka Banaadir iyo Hiiraan oo aan kusoo qaadan doono barnaamijkeenna, ninkan waa uu baabi'iyey dhammaan, waa uu tirtiray. Arrinta la yaab kale waxa weeyaan uu qirtay dembiyada qirashada ee uu qirtay waxa weeyaan ninkan inuu ka dambeeyey afhayeenkii hore ee xukuumadda, ninkii lagu magacaabo jiray ra-iisul wasaare Roble, Maxamed Ibraahim Macalimow, ahaana wariyihii hore ee BBC da u jooga dalka Soomaaliya, inuu qaraxiisa Haddana waa xildhibaan.
Maxamed Oo haddana ah xildhibaan.
Inuu qaraxiisa wax ka abaabulay dilkaa la doonayay Maxamed Ibraahim Macalimow, inuu asaga ka dambeeyo qorsheynaya. Arrinta le la yaab kale, Bidhaano, waxaa ka mid ah in asaga uu ahaa qofka gacanta ku haya qaraxyada iyo dadka isqarxinayaba, inuu asaga mas-uul ku ahaa, maadaama kooxda ay u arkayeen nin dabinada loo maleegaya dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliya nin 100% fududayn kara inuu ahaa.
Maadaama aan laga shakinayn dhakhtar weeye.
Maadaama laga shakina dhakhtar uu ahaa. Ninkani waxay dad badan oo Soomaaliyeed soo xusuusinaysaa nin hadda ka hor ahaa macalin isuna bedelay dilaaga qarsoon ee dadka faraha badan ku gumaaday magaalada Muqdisho.
Macalin Ilka Case.
Macalin Ilka Case. Ninkaas wuxuu ahaa macalin Ingiriis buu ahaa, nin laga shakinayana ma ahayn, wuxuuna ahaa ninka qorshayaasha ugu faraha badan ka fuliyey guud ahaanba, maxaan ku dhahay, gobolka Banaadir. Arrimaha la yaab kale ee maxaan ku dhahay ninka fashili waxaa ka mid ahaa in qofka xataa isqarxinaya uu gacanta ku hayn jiray, in maxaan ku dhahay Baar Xasan Dhiif meeshii la odhan jiray uu asagu qarxiyey oo ku taala magaalada Beledweyne. Baar Xasan Dhiif waxaa ku geeriyay dad aad u fara badan oo odayaal ahaa oo ogaasi ah oo salaadiin ahaa oo ma garanaysaa dadka kurarkoodii ahaa marka la yidhaahdo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ayuu ku baabi'iyey ninkani. Wuxuu sheegay Baar Xasan Dhiif in loo qorsheeyay dadkaasi birmagadeeda ah oo lagu tuunsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ma garanaysaa gacansaar ama xiriir fiican la lahaayeen.
Nabadoon.
In nabadoon in la laayo.
Nabadoon ee u yeereen ka diiday. Isla markaana mataqaana ay saa ku dileen.
Waxaa kaloo ayadana jiray oo Bidhaano ayadana jiray nin lagu magacaabo Nabadoon Xuseen Xiirey.
Ha, waa marka meesha lagu dilay wax.
Meesha lagu dili wey in ninkaasi loola dan lahaa.
Ninkaas muxuu ka shaqeynaya marka?
Ninkaas wuxuu ka shaqaynayey Hirshabeelle, gaar ahaan ninka lagu magacaabo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo gobolka Hiiraan baa isku dhacsanaa.
Cali Guudlaawe.
Shaqaaqooyin fara badan oo reer Hiiraan iyo madaxweynaha udhexeeyey baa jirtay. Marka ninkan nabadoonka maadaama reer Hiiraan uu kasoo jeeday, aadna loogu kalsoonaa, khilaafkaana uu jiray, ayaa waxaa ninkan loo qorsheeyey in khilaafkaasi uu usii jiro ninkan laga takhaluso. Marka ninkan ayaa qaraxaasi loola jeeday iyo weliba rag kale oo siyaasiyiina, sida ayaana lagu dilay, sida uu weliba muuqaalka uu ku cadaynayo ee aad ku daawan karaysaan. Wuxuu kaloo arrinta la yaab kale ee soo baxday waxaa ka mid ah in Aamine Maxamed oo xilligii doorashadii markii xildhibaanada la doortay ee lagu qarxiyey magaalada Beledweyne, gaar ahaan weliba xerada Lamagalay la yidhahdo lagu qarxiyey, xilli ay socotay doorashadii xildhibaannimada iyo maxaan ku dhahay waxyaabo fara badan oo loogu diyaar garoobahayey sidii ma garanaysaa madaxweyne cusub loo heli lahaa, ayuu sheegay ninkan inuu ka dambeeyo weliba kiiskeeda gacanta ku hayay.
Laakiin Aamin waxaan ogeyn waxay aad ugu ololeynaysa kiiska Ikraan Tahliil. Marka soo isma dhigi kara marka kiiskaasi maadaama ay daba socotay, cadaymana ay helaysay, in la baabi'iya mataqana meesha ay ahayd?
Maya, arrintu laba geesood bay yeelan kartaa, Bidhaan.
Ko.
Labada geesood ay yeelan karta waxa weeyaan ninkan horta haddiiba Aamina uu qirtay kiiska Ikraan Tahliil, waxbuu ka ogyahay. Waxaa kaloo ayadana jirta oo arrintaa kugu daliil ah, Mahad Salaad iyo Damjadeed marka ay meesha qabsadeen waxay sideedaba diideen, dadku siyaasiyiintana way ka warhayeen, waxay diideen in la taabto kiiskii Ikraan Tahliil, Allah u naxariistee. Ninkan wuxuu qirtay Aamine Maxamed oo xilligaasi ka mid ahay dadka u ololeynayay kiiskii Ikraan Tahliil inay gacanta kusoo dhigto, xogo badanna ay heshay, in la dilo oo dowladda iyo weliba Mahad Salaad iyo weliba dadkii magarata xilligaasi Rooble, maadaama lagu tuhunsanaa sida hadda wararka ay sheegayaan in ma garanaysaa gabadhan maadaama cadaymaha fara badan heshay in loo adeegsaday kooxda Al-Shabaab oo xiriir hoose xilligaas kala dhexeeyey, maxaan ku dhahaye, dowladdii hore ee dooneysay ma garanaysaa gaar ahaan Rooble iyo Iyo tiimkiisii.
Iyo tiimkiisii.
Arrintaasoo loo saarinayay in, ma garanaysaay, lagu cambaareeyo dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay, in looga takhaluso, maadaama oo kiisaskaasi ay ka mid ahayn kiisaskii la doonayay in karkaarka lagu weydaariyo.
Hadda muuqaalkan waa la baahiyey, in la waana la diidanaa oo hore loo baabiyey cadeymihiisa. Hadda laakiin waa la helay, waa la baahiyey. NISA xilligan fadeexad baa dul hoganayso. Marka Xasan Sheekh Maxamed maxaa xilligan oga qorshaysan NISA mataqana inuu ka sameeyo?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud barbar waxaa la dhahaa oo dadka siyaasiyiintu ay dhahaan waa nin la haysta u maxaan ku dhaha ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Mahad Salaad wuxuu gacanta ku hayaa sideedaba ra-iisul wasaare ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa gacanta ku hayaa. Wuxuu kaloo gacanta ku hayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi xilka wuu ka qaadi karaa, qof kalena wuu ku bedeli karaa, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa wuxuu ka hayaabaa laleeyahay kiisas fara badan, ama waxaa u fududaan karta in madaxtooyada uu ku sameeyo qaraxyo fara badan oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen, maxaan ku dhahay, deegaankaasi. Haddaba madaxweynuhu lama hubo inuu tallaabo ka qaadi doono. Weliba dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda indheeyo bidhaan waxay tilmaamayaan inaan ninkan laga qaadi doonin tallaabada ku habboon.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Farago. Daawadayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo koobaynaa. Waxyaalo fara badan oo xogo ah oo halkan aan idin kusoo gudbinay baa xaqiiqa noqday. Kow, waxaa ka mid ahaa ninka hadda loo magacaabay booskii Farxaan Qaroole, maalinka la dilimaan ku xigtay waan sheegnay Macalin Mahdi in la keenayo oo mataqaana qaraabo dhowna ay yihiin. Waxaa kaloo in sheegnay kiiskii Farxaan Qaroole inaan daba taagnayn, laakiin dadka qaar ay diidan yihiin in laga hadlo, laakiin meel fiican mataqaanaya marayo. Waxaan idiin soo gudbinay ninkan laftiisa iyo waxyaaba mataqana uu qaban jiray. Dadka qaar way la yaabaneen marka iyada, laakiin maanta xaqiiqada mataqaanay way arkeen. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waad mahadsantihiin.